Halkani waa magaaladii Muqdisho ee micnaha badnayd. Dhismayaal qurux badan oo ay ku tartamayaan tujaarada magaalada ayaa ka muuqanaya dusha sare marka ay kaamiradu ka sawirayso. Gudaha Muqdisho waxaa ku nool dadyow kala duwan, kuwaasi oo isugu jira saddex dabaqadood oo kala ah dabaqad hooseysa oo qoysaska qaar aan laga heli karin kuwa xitaa maalintii qadeeya, dabaqad dhexe oo haddii ay qado helaan cashana helaan ayan suuragal ahayn inay quraac helaan ama nolol caadi ah oo isdhaqaalaysi ah ku nool. Dabaqadda saddexaad ayaa ah kuwo aananba ka warhayn xaaladda Muqdisho ka jirta. Tartan adag ayay ugu jiraan dhismayaal qurux badan, furashada xarumo ganacsi oo waaweyn iyo arrimo la mid ah. Muqdisho waxay ahayd magaalo ku kooban dadka reer magaalka oo keliya. Maantase waxay magan gelisaa reer baadiyihii oo Muqdisho intay guryo ka dhisteen haddana xoolahoodii ku daaqsanaya. Bal ina keena halkan oo ah Dayniile. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Waan dareemayaa in muuqaalka geela aad indhaha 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 la raaraacayso. Dabcan haddii aad ka hesho sheekooyinka noocan oo kale ah si aan u soo badiyo, like dheh. Waa ii raacin kartaa shaashaayow inoo soo badi. Like dheh, qaybta commentigana soo raacay haddii aad awooddo. Haddii aadan awoodin oo aad mashquulsan tahay, like uma baahna wax badan, dhag kusii gacanta. Kadib share ku qabo. Share yaa arkaya mataqaan? Asxaabtaada oo dhan waxay ogaanayaan nimcada dalkeena taalla ee aan ka faa'iidaysan la'nahay. Laga yaabo in ay wax badan fahmaan. Horta subscribe ma tahay? Fiiri, haddaadan ahayn meeshaas taabo subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u hesho sheekooyinkan iyo sheekooyinka kale ee aan soo jeediyo. Waa mahadsan tahay. Nimcooleyda aan dhaqanno sida loda iyo geela waa kuwo aan ka fogayn deegaanka ku teedsan gobolkan Banaadir. Halkan waa Dayniile, waxaana ay ka mid tahay degmooyinka qaar ee ku yaalla gobolkan Banaadir ee xoolaha ay daaqaan, reer baadiye badanina ay ku nool yihiin, kuwaasi oo kaga maarmay noloshii miyiga ee guurguuraanimada. 6 jir ilaa 18 jir carruur u dhaxaysa ayaa daaqsiin u wada geelan oo nirgo u badan. Helaley geela geel fulay, hoobay oo ka daba fulay. Waa mid ka mid ah heesaha lagu dhaamiyo geela. Waxaan soo xusuustay sheekadii geela ee dugsiga hoose ee ahayd alla dheeriyaa oo dheeriyaa oo dhuxusha ka madoobiyaa, aabbahay baan arkaa hal iyo nirig buu sidaa, hooyaday baan arkaa lax iyo nayl bay sidaa. Geela waxa uu ka mid yahay nimcooleyda uu Alle ku manaystay Soomaalida, waana waxa keliya oo ay uga sabri karaan ruux rag ah oo geesi ah dilkiisa. Sidoo kalena geela dartii boqolaal nafood baa u go'da oo kuwo wada dhashay iyo kuwo wada degganba waa ay ku dagaalamaan Soomaalida iyaga oo aan isu arxanfalayn. Soomaalida kuwooda geelayda ah aad ayuu ugu weyn yahay geela. Dhib kasta oo dhex marana dheeftiisa waa in la kala tirsadaa geela. Yacni cidda la dhibaateeyo waxaa loo tirinayaa geel magdhow u ah. Waxaa jirta hees ay qaaday Luul Jaylaani oo qayb ka mid ah ay uga warramayso sifooyinka geela uu leeyahay ee uu kaga duwan yahay noolaha kale, gaar ahaan nimcooleyda aan cunno. Waxay tidhi iyada oo heesaysa: Hashageel, hashageel geedka saray hunguriyaysataa, wixii hoosteed yaal hamigeeda ma siisee. Yacni hasha geel, neefka geela, geedka saray hunguriyaysataa, yacni geedka sare.
Geedka meesha ugu sarraysa ayay doonaysaa ama ay jeceshahay inay cunnada ka cunto. Wixii hoosteed yaal hamigeeda ma siisee, yacni dhirta hoos ka baxda geela ma cuno ilaa in ay jirto abaar ba'an mooye. Yacni neefka geela waxa uu daaqaa geedaha dhaadheer ee ma daaqo kuwa saaqa ama hoos u baxa. Inta badan geela waxaa dhaqda Soomaalida reer guuraaga ah ee hadba meel degta, inkasta oo ilbaxnimada dunida maanta ay beddeshay dhaqankii guurguuraaga oo geela lagu dhex dhaqanayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Bal geela yaynu ku mashquuline, lo'diina eeg. Moo moo ama xumbooc xumbooc marka aad maqasho, waxaad ogaanaysaa amaba durbaba kugu soo dhacaya inay aagga lo' ka dhowdahay. Kuwanina waa soof lo' ah oo daaqaysa iyagana dhuldaaqsin ku yaalla degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaana inta badan dhaqda Soomaalida beeralayda ah ee aan guurguurin, ma ahan kuwa geelayda oo kale. Dadka dhaqda xoolaha ariga iyo lo'da inta badan waxay u badan yihiin dad aanan guurguurin, gaar ahaan lo'da, balse geela qofka leh waxa uu ku qasban yahay inuu la raadiyo dhaan iyo daaqsin, inkasta oo Muqdisho intuba ay ka helayaan, waayo geela waxaa biyaha laga siiyaa ceelal dhowdhow oo Muqdisho laga qodo. Sidoo kalena daaqsinkii wuxuu ka helayaa isla magaaladii daafaheeda, dadkii lahaana waxa ay degan yihiin magaaladii. Dayniile oo keliyana ma aha halka geela ama lo'da ama ariga lagu dhaqdo. Waxaan ahay Cabdishakuur Shaashaa. Waxaan idin leeyahay rajadu way wanaagsan tahay ee aynu u istaagno ka shaqaynta horumarka dalkeenna iyo nabadda. Mahadsanidin, jareer iyo jileecow sinaada. Fadlan si aan kuula wadaagno xogahan oo kale, like saar oo share dheh. Waxaan ogaanayaa inaad u baahan tahay wararka caynkan oo kale. Waxaana ku dhiiran doonaa in aan kuu soo gudbiyo dhacdo walba oo taagan isla wakhtiga ay joogto. Subscribe dheh, gambaleelkana guji oo rukumo YouTube channelkayga Cabdishakuur Shaashaa. Mahadsanid, ila joog aan kula joogo.